Runtii saddexda maalmood halkan aan joogto bulshada rayidkana qeyb ka ahayd shirka halkan ka socday. Waxaa bulshada rayidka aada usoo dhaweyneysaa runtii inay gogashii wadahadalka loogu talagalay inay maaragtaa lagu xaliyo khilaafka siyaasadeed uu furmo. Saddexdii maalmood hadda lasoo gabagabeeyeyna arrimo badan looga hadlay. Runtii bulshada rayidka waxay u aragtaa furitaanka gogasha iyo in gogashu bilaabatay, wadahadalladoodana bilowdeen, mid runtii u xaareyso xal siyaasadeed in laga gaaro waxyaabaha laysku haysto. Maxaa yeelay khilaafka siyaasadeed ee dalkeena mar kastaba kusoo laalaabto wuxuu caqabad ku noqday midnimada ummadda Soomaaliyeed, wuxuu caqabad ku noqday dhaqaalihii, wuxuu caqabad ku noqday arrimihii bulshada, iyo in dadku markaa ay ku adkaystaan ama ay xoogeystaan in geedi socodka dowladnimada ay qeyb weyn ay kasii qaataan. Taa marka runtii waxay ahayd arrin aada iyo aad loogu baahnaa. Ka qaybgalka bulshada rayidku ay ka qayb gashay shirkii saddexda maalmood halkan ka socdana wuxuu qeyb ka ahaa dadaalada bulshada rayidka ay ugu jirto sidii ay door ugu qaadan lahayd dhexdhexaadinta ama isku soo jiidka ama sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee dalka. Waxaan aada u soo dhaweyneynaa in madaxweynuhuna uu sheegay maalinkii furitaanka, shirarkeenina inta badan dadkii ka qayb galay ay ka wada hadleen in gogosha ay tahay gogol furan oo mataqaana aan lasoo xirin. Taa waxay fursad siinaysaa in mataqaana xal siyaasadeed oo dhab ah la gaaro, wadahadalkuna uu noqdo mid runtii miro dhal noqdo, fursadna u siiyo cid alle ciddii markaa wax sheeganaysa inay maaragta ay qayb ka ahaato gogasha. Runtii waxaan sidoo kale bogaadinaynaa in mataqaanaa bulshada rayidku ay qaybta ka qaataan uu ahaa runtii mid ay aada iyo aad ay u ahayd dad goobjoogyaal oo runtii muujinayay sidii maaragta uu shirkan u najixi lahaa, si uu shirarka dambe ee shirkan ku xigan u noqdo shirar mataqaanaa markaas raaco. Maxaa yeelay in la furo gogasha ay bilaabato ayaa wax weyn ahayd. Waxaan aad iyo aad aad usoo dhaweynaynaa, u aragnaana gogashan inay sidii la sheegayba ay sii socoto, fursadna u siiso in mataqaanaa mar kastaba laga hadlo sidii maaragta wax loogu qaban lahaa. Bulshada rayidka waxay xoojinaysaa ay ku talinaysaa sidii hadda ka muuqday mataqaanaa inta markii hadda laga soo jeeday halkan, inay gogosha noqoto mid mataqaanaa fursad u siisa inay sii socoto. Maxaa yeelay mar kastaba waxaan ku talinayna gogosha ka hor inaan tallaabooyin qaadno oo u baahan in mataqaanaa qarabixin u sameeyo sidii mataqaan gogosha ay u najixi lahayd. Waxaan kaloo diyaar u nahay gogosha markii waxyaabihii ka soo baxana hirgelintooda iyo implementationka lagu sameynayo inaan iyagana aan hubino, annagoo markaa aan horena usoo sheegnay haddana aan ku celinayo in bulshada rayidku ay diyaarinayso xafiis coordination ah oo xiriiriya markaa qeybaha kala duwan, haddii ahaan lahayd dowladda federaalka iyo dowladaha dowlad goboleed, iyo haddii ahaan lahayd cid alle ciddii ka aragti duwan, markaa si mataqaanaa loo helo markastaba isfaham loo abuuro oo markaa miro dhal oo u noqdo. Runtiina waxaanu lafta bulshada rayidka soo saari doontaa statement oo arrintaasna ku cad, kuna xoojin doontaa in gogosha ay sii noqoto gogol markaa shaqeyso, socoto, miro dhal noqoto, oo markaa anagana aan markaa ay noqoto mid jid noo xaarto si aan mataqaanaa usii xoojino. Aada iyo aad ayaan ugu mahadcelinaa madaxweynaha iyo dowladda federaalka oo ku dhiiranaatay inay gogoshaan ay furaan, runtiina muujiyaan inay mataqaanaa cid kale cid kasta u furan tahay. Waxaan ka shaqeyn doonaa sidii maaragta ay u noqon lahayd mid miro dhal noqoto oo intii mataqaanaa looga maarmin inay gogoshaan qeyb ka noqdaan siyaabo kala duwan aan fursadaas aan ka shaqeyno. Waxaan xoojinaynaa inay gogoshaas sida la sheegay ay noqoto mid leh isteejo kala duwan oo markaa lagu address gareeyo siyaabaha lagu kala duwan yahay iyo aragtiyaasha kala duwan iyo sida loo kala qabo lagu kala xaliyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.